Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaska, ehlada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cilmi Samatar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 7deedii 2022-ka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkaro oo dadkiisa iyo dalkiisaba u adeegay si howlkarnimo ku dheehan tahay, isagoo ciidamada kala duwan kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin taliyaha sirdoonka qaranka xukuumadii Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo uu ahaa xukuumadii Daahir Riyaale Kaahin, ilaa wakhtigana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ciidamada dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaska iyo ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandba uu samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Hooda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.